CID tihiin, dee halkaasaan joogaaye, sayladaan joogaaye, igu kaalay bartaa idinkaa dan leh. Waayay buu yidhi. Wuxuu garaacay saldhigga dhexe, saldhigga sayladda, ninkii joogay, taliyii joogay oo Xiis la yidhaahdo. Xiis baa soo garaacay. Waan u tegey. Markaan u tegey, Xiis wuxuu igu yidhi: "Nimankan ku soo garaacaya waa kuwii CID da ee maxaan ku idhaahdaa?" Deetna waxaan ku idhi: "Garaac." Markuu garaacay wuxuu ku yidhi: "War ninkii wiila joogaaye, maxaan ku idhaahdaa? Ma kaalay baan ku idhaahdaa?" Deetna wuxuu idhi: "Maya, waxaad ku tidhahdaa Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo kaalay." Marka maalintaasina Khamiis bay ahayd. Waan iskaga tagnay. Markaan noqday baan garaacay anigu. Waxaan ku idhi: "Sabtida jaanis ma hayee, iminkaan kuu imanaya." Wuxuu igu yidhi: "Xilligii adaa iska cunay ee Sabtida kaalay."
Maalin laweyd waxaa idiin soo gudbiyey macalimiinta Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, in la beegsanayo, inay dad lacag kusoo qaateen oo idiin soo gudbiyey. Haddaba macallinkii la dulmiyey ee la dhibaateeyey walaalkiiba wuxuu ka sheekeyn doonaa sida ay wax u dhaceen. Hore waxaan kugu sheegay macallinkan inaan loo soconinba. Macallin kale oo walaalkii intii loo yeeray, su-aalo la weydiiyey, kadibna ninkan la yidhi ninkanna muxuu ahaa oo asaga xabsiga markaasi lagu dhigay oo la yidhi ilmaad kufsatayba. Hal mar waxay ila daawataa muuqaalka ee macallinkaas xiran walaalkii oo arrintaas ka sheekeynay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan magacayga ku horreysiiyo, Faysal Jaamac Xasan weeye. Wadaadka Maxamed Jaamac Xasan walaalkii weeye. Wadaadka maalintii ugu horreysay ee la xidhay waxay ahayd bishii shanaad 15-keedii. Markii hore anaa laysoo garaacay. Markii laysoo garaacay ee aan ka qabtay moobeelka inankaa soo garaacay, wuxuu igu yidhi: "Ninkaa Faysal Jaamac Xasan ma tahay?" "Haa," baan ku idhi. Markaasuu waxuu igu yidhi: "CID da lagaa rabaa aroorta haddii Ilaahay ka dhiga, kaalay." Waxaan idhi: "Waayo, waan ku imanayaa aroorta haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaad samaysaa, moobilkaygu 9-ka uu xidhnaanayaa, waan ku imanayaa." Anoo markaa ku sababaynayo isleh qofka ku ciyaaray wey qofkaas. Dabeetana waan dadkii baan la tashaday. Waxay igu yidhahaan: "War qofkana qofka ku ciyaaraya iska daa." Waan iskaga tegey. Sayladaan qabtay, gaari baan sayladda ka hagaajisanayey. Markaan sayladdii tegey ay xilligii gaadhay ayuu soo garaacay inanka Farxaan la yidhaahdaa. Markuu soo garaacay waxaan ku idhi: "Waarniyow, anigu dee ma fahmayo qofkani soo garaacay, ma garanayo, hawlla waan ku jiraa. Haddaad CID di tihiin, dee halkaasaan joogaaye, sayladaan joogaaye, igu kaalay bartaa idinkaa dan leh." "Waayay," buu yidhi. Wuxuu garaacay saldhigga dhexe, saldhigga sayladda, ninkii joogay, taliyii joogay oo Xiis la yidhaahdo. Xiis baa soo garaacay. Waan u tegey. Markaan u tegey, Xiis wuxuu igu yidhi: "Nimankan ku soo garaacaya waa kuwii CID da ee maxaan ku idhaahdaa?" Deetna waxaan ku idhi: "Garaac." Markuu garaacay wuxuu ku yidhi: "War ninkii wiila joogaaye, maxaan ku idhaahdaa? Ma kaalay baan ku idhaahdaa?" Deetna wuxuu idhi: "Maya, waxaad ku tidhahdaa Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo kaalay." Markaa maalintaasina Khamiis bay ahayd. Waan iskaga tagnay. Markaan noqday baan garaacay anigu. Waxaan ku idhi: "Sabtida jaanis ma hayee, iminkaan kuu imanaya." Wuxuu igu yidhi: "Xilligii adaa iska cunay ee Sabtida kaalay. Sabtida jaanis ma hayee," baan ku idhi, "ee iminka ma kuu imaadaa? Ii kaalay," buu igu yidhi. Waaye. Halkaasaan marayo, wadaadkii oo baar siiga jooga ayaan sii qaaday. Markaan qaaday aan meeshii tagnay ayaa labadeediiba nala waraystay. Nin makaaniga nala socdo, ninka makaanig waa la reebay. Labadeediiba nala waraystay. "Maxaa isku tihiin?" baanu yidhi. Waanu sheegnay. Qof waliba wuxuu ka shaqeeyo ayaa la weydiiyey. Markii dambe aanu meeshii ayaa markii dambe aniga meel qol gooni a layla tegey. Waa lay waraystay. Waxaa laygu yidhi: "Xaafadaadu waa halkee?
Maxaad ka shaqaysaa? Wixiiba siday ahayd baan uga jawaabay. Waan ka baxay. Markan ka baxay baa isagana la waraystay, isagaa lagula raagay meesha. In doora markii lagula jiray ayuu aabbahay soo garaacay. Markuu aabbay soo garaacay buu igu yidhi, ma xidhantiin? Waxaan ku yidhi, anugu qaybta gudaheedaan joogaa, inaan xidhanahay in kalena warma hayo. Markaasaan kacay oo u tegey qolkii wadaadka wada joogeen. Markaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, waan la hadlay. Wuxuu igu yidhi markaa waa wadaadku uu xidhan yahay, qaybtaa la geey, waxaa la geynayaa saldhigga dhexe, qadada u soo qaad. Markaasaan ana waxaan ku idhi, anaa la yeedhay, maxaa wadaadka lagu xidhay? Waxaa laygu jawaabo, laygu yidhi, kamaradda ayaa ku ag martay. Dabeetana markaas wadaadku qabsada, markaasuu yidhi, joog, iska daa, waxbaan la hadlina adigu. Markaasuu, taliye, haddii galabta lay baahan yahay oo ciddii baahnayd galabta saldhigga igu imanaysa, anuu ma imaadaa? Markaasuu taliye wuxuu ku yidhi, maye, waxaad samaysaa, bartaasaa lagugu imanaya, iska joog. Markaasaan anugu iskaga yimi. Markaa markii dambe aan wadaadka isku nimi, wuxuu noo sheegay in kamarad laga qaaday, sawir taagayo mid fadhi ah, labadaasa laga qaaday baa layihi, labadaasa laga qaaday. Marka hawshaa waxaa maanta igu kalifay inaan qofkii kasta hadlaaba wuxuu idhaahdaa walaalkii oo ka yar ayaa loo yeedhay. Marka taas ayuu kaliftay inaan dadka u caddeeyo arrintaa oo arrintaasi jirto. Maxamed wuxuu ka shaqeeyaa masaajidka Manhal ayuu joogaa, madrasadda iyo maxadka iyo masaajidka oo khadiib iyo imaam labadaba ka yahay, labadaas ka yahay. Ciyaalkaa yar haddaan ku daro la soo qaatay, waddada hawdkaa laga soo qaatay baa la yidhi. Waxaana la geeyey Balaase agtiisa. Balaase qofku markuu ka soo qaatay waddada hawdka, ciddii reer Burco ee garanaysa way garanaysaa. Wadda hawda markuu qofkaas ka soo qaatay ee uu doonayo inuu meel la tago, sida dee lagu wado meel asturan la tago, halkaa wadda hawdu waa halka magaalada, waa xaggaasa looga baxaa magaalada, waxba xaggaa magaalaba kama xigto. Qofkii waa lasoo qaato, haddana magaalada inta lagu soo celiyay ba haddana xagga kale loogala baxay. Aniga kolley sheekadaasi way u cuntami weyday. Ka kale, inanka kale isagana waxaa laga soo qaaday baa la yidhi halkaa jeelka dabadiisa. Jeelka dabadiisana xagga magaalaba kama xigto. Waxaa magaalo ka xigta Kaafi baa ka xiga. Kaafina inta ka sokayso oo dhani dee waa wada garan, waa meedhan. Inta ninkii inankii lasoo qaatay baa la yidhi waxaa lala qabtay Balaasi, oo dee intaasoo magaalada lala sii dhex maray. Markaanu sheekada kolley macnaheeda waan fahmi waayey. Markaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, wadaadkaasi cadaalad ha helo. 7 bilood ayuu halkaa ku xidhan yahay. Anugu waxaan aaminsanahay xaqdarro inuu ninkaasi ku xidhan yahay wadaadkaasi. Markaa cadaalad ha helo insha Allahu tacaala. Hawshiisaana waxaan jecelahay in laga dhigo sidaa dowladaha kale inoo dhowba ay leef uga dhigaan, in laga dhigaa waan jecelahay oo ummadduba daawato. Marka wixii hadduu dambiile yahayna halkaas ka soo bixi, haddaanu dambiile ahayna dee halkaasaa la arki doonaa.
Okay, haddaan intaas kaa soo tagno, waad maqasheen taas. Marka waxay ku tusinaysaa ninkan wuxuu yidhi anigaa lii wacay oo la yidhi waa lagu baahan yahay imow, anigaa ka meermeereystay. Kadibna markaan sii baxay ninkan walaalkay yaan sii watay oo i raacay. Aniga su-aale la i weydiiyey, su-aalihii markay dhammaadeen kadib yaa asna su-aale yaa lagu bilaabay, kadib isagaa lala haray. Waxaan idhi marka sidee ku dhacday ninkii lagu cayay ee la daba taagnaa anigu ahaa, haddana ninkan baad leedihiin isagaa dembi geystay, sidee ku dhacday? Waxaa kaama gelin, waxaa iska bax adiga, macallinkan baa wax kursaday, isagaa wax sameeyey, waa kaasba. Taas marka waxay kutusinaysaa inay tahay wax Ku talagal ah, waxaa lagu talagalay oo la doonayo sharafta iyo karaamada macallimiinta ay leeyihiin in dhulka lala galo. Dad baa lacaga kusoo qaatay. Waxaa la doonayaa in waalidiinta iyo macallimiinta laiska hor keeno. Hadda walaalkii wuxuu codsanaya, wuxuu yidhi waxaan dalbanaynaa in banaanka intee la imaado sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya, Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida maxaa la sameeyaa? Live baa la galaa, muuqaalka live baa loo sii daayaa, dadka dhan wada daawanayo, soo ma? Sidaasoo kale aan dalbanaynaa in isagana uu hadlo, garnaqsado, iyagana ay keenaan caddaymo, fiirmadii ay daaraan, wuxuu dhanba la keeno, lagu soo eedeeyo. Hadday taa dhacdo oo markaa gartana laga helo, waan qaadanayna, laakiin juubjuub iyo waxaan ka jirin waxba taa yeeli mayno. Arrinta taagan taas wey. Imise macallin baan naqaanaa oo intii la jujuubay oo la xirxiray, la dhibaateeyey, laiska lagu qabiriyay meel, kadibna la yidhi waxa dembi maa sameynin, iska bax. Oo maxaa marka hore loo soo xiraya hadduusan wax dembi ah sameyn? Marka hore maxaa loo soo xiray? Waxaa weeye maskaxdaa shaqeyso. Macallimiinta madaarista dhigayso, dulmi badan baa idinku soo socdo, waa in la socotaan. Ilaahay wuu idinla jiraa, idinkana Ilaahay barya in dadkaas doonaya inay idin dhibaateeyaan, ay ku ciyaaraan mataqaana maskaxdiina, ku ciyaaraan sharaftiina iyo karaamadiina. Ilaahay hadda macallimiintii wax lagu eedeeyey lama hayo qof ma taqaannaa si toos ah loogu eedeeyey. Waa lagu soo eedeeya, kadib waxaa la dhahaa waa lagu waayey. Waa mar dee macallinkii sumcadiisii, karaamadiisii baaba'day oo cid aaminaysa aysan jirin, yaa la leeyahay waa lagugu waayey, waxba dembi maada gelin. Waa marka hore waxay ahayd sharaf dhac iyo in la bahdilo unbay mataqaanayay ka ahayd.